Xaniyay kaa garaacayaan meesha aad ku jirtadna oo hadda Jilicow lagu sheegaya, Munasar. Ilaahay subxaana watacaala dadka ku jira Ilaahay ka soo saaro.
Ah, waa meel aad u Amiin, amiin.
Ilaahay dad muslimiin ah oo Soomaali ahna meesha kuma xiro. Waa meel runtii aad u qaab daran oo kuleelka ka baxaayo, dhibaatada ka jirta. Wallaahi Munasar, Ilaahay iga sareeyo, dadka la tooganayay Xasan Sheekh waqtigiisa dad badanaa la toogtay. 61 waa hal qabiil, waa 61 qofood liiskooda ayaa hal qabiil ay kasoo jeedaan. Wallaahi dadkaas la dilaayay dad si sax, siyaal sax loo dila maaha. Dhowr dhacdo oo hadda kor aan la kulmay oo qaarkood aan weli ka hadlina rabaa inaan ka hadlo. Beriga anoo ka shaqaynayo Dalsan, waxaa dhacday gaariyaan raacnay, gaariyaan soo raacay, Xamriinaan ka soo baxay, Xamriinaan degnaa. Markaan soo baxay, maqaayad lagu magacaabo Fatxi, dadka Muqdisho degan aad ay u yaqaaniin, tan laba afar ku taal.
Aad iyo aad aad cunto loogu
Ayaa maqribkii kadib waxaan ka gatay casho. Cashada markaan gatay ayaa masaajid u dhow meesha la yidhaahdo Lambar 4 ayaa baabuurta Madiinada la garaaci jiray. Idaacadda markaas waxay ku taalay eelaboorka iyo Danwadaagaa inta udhexaysa. Maqrib kadib ay ahayd.
Aad iyo aad.
Maqaayaddii waxaa ila soo galay nin, waxaa ila soo galay, waxaana dadka inaan u ifiyo waxa dila Al-Shabaab keli maaha, maogta Al-Shabaab baa wax dila iska dhaha.
Waa la
Aad baa uu ii sheegay, waa berigaas Xasan Sheekh waddanka haysta. Nin qori wata maqaayadda ila soo galay, wuxuu asaga nin gadanaya iska dhigay. Waa soo baxay, gaarigaa soo raacay. Ninka maqaayadda ila soo galay oo waxaa arkay gaariga aan saaranaya haysta. Gaariga waa ka degtay, gaari kalaan raacay marka. Gaariga kale markuu buuxsamay oo uu dhaqaaqay, aan waxaa arkay isla ninkii gaariga kale aan ugu soo degto oo gaariga haysta.
Waa isla ninkii.
Waa isla ninkaa. Xasan Cali Geesay idaacadda berigaas madax ka ahaa.
Ah, maamulka.
Maamulka Xasan Cali Geesay aan wacay, waxaan idhi ninaa maqaayadda Fatax ila soo galay, gaariyaan raacay, gaarigu iga soo daba raacay.
Maxamuud Carab oo inta badan dadka baraha bulshada isticmaalo ay aada u garanayaan, islamarkaasina inta badanna ku caanbaxay inuu dhaliilo xukun kasta ku jira Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay jirdil iyo tacadiyo loogu geystay godka Jilicow, taasi oo ku sababtay in uu aamini waayo dowlad Soomaaliya oo dhan. Maxamuud Carab oo inta badanna intii uu Farmaajo uu joogay dalka aada u dhaliili jiray ayaa maanta waxa uu bilaabay mar kale in uu ammaano xukunkii Farmaajo, isla markaasina uu kasoo horjeestay qaabka uu hadda uu wax u wado Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina uu ka hor imaaday. Haddaba jirdilka iyo waxyaabaha uu ka cabanayay Maxamuud Carab yaa u geystay, goorma loo geystay arrimahaasi, iyo weliba xoogo badan oo sir oo qarsoon oo banaanka uu keenay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa haddii ay baydmo. Muuqaalada sheer gareeya, asxaabtiinana hala wadaaga. Haddii aan ku bilowno Maxamuud Carab oo dadka inta badan baraha bulshada isticmaalo, weliba kuwa siyaasadda falanqeeyo amaba siyaasadda dhagadhageeyo aada u garanayaan, inta badanna 5-tii sano ee hadda uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cadow xiriira ah ku ahaa, isla markaasina afku dabla aha oo inta badanna aada u dhaliili jiray, ayaa waxaa waayeen dambe uu bilaabay in uu ammaano, isaga oo sheegay in uu doonayay isbeddel, laakiin isbeddelka uu doonayay aysan ahayn midka hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaan garanayaa siiradiisii iyo taariikhdiisa oo dhan baan garanayaa, waana midka aniga igu xumbaaray dembi aan gelin, isla markaasina xabsi idhex fariisiiyey. Waa sida isaga hadalka uu dhigay. Waxa uu sheegay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay 2014-kii dalka uu ka arriminayay in dhacdo qabsatay, taasi oo godka Jilicow loo dhaadhiciyay, isla markaasina halkaasi loogu geystay jirdil, dil iyo hanjabaado, isaga oo korkiisa meel u fiyow aan jirin. Waxaa kale uu ka dhawaajiyey xilligaasi in loo haystay amaba lagu soo eedeeyay dembi isaga uusan gelin oo ah dembi dil ah, nin la dilay in la yiri adiga ayaa ka dambeeyey dilkiisa, kaasina qoorta loo saaray oo la yiri waa inaad qirataa dilkaasi. Isagana waxa uu sheegay inuu arrintaasi uu ka diiday. Waxaa kaloo uu sii raaciyay Xasan Sheekh Maxamuud intaan la dooran ka hor inay saaxiibo dhow ay ahaayeen, laakiinse markii la doortay uu bilaabay inuu dhaliilo, islamarkaasina uu kasoo horjeesto, taasina ay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xabsiga u dhaadhiciyo, islamarkaasina madaxa lagaga istaago, islamarkaasina raayaha ama xiniyaha iyo meelo badanna lagaga qabtay bingad. Waa sida isaga hadalka uu u dhigay. Waxaa kaloo uu sii raaciyey intii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogayna in sidaasoo kale uu u dhaliilayay iyo Farmaajo, Farmaajona waxyaabihii kula dariirayna ama kula dagaalayayna inta badan ay u badneed qaab qabyaaladeed oo ah habiismkii uu iska raacayay, laakiin marna aysan ahayn. Uu sheegay in habeen iyo maalin ay kala yihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Waayo wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay wax la yidhahda Damul Jadiid iyo weliba gaar ahaan familkiisa ree Maxamuudkaas besuu mataqaana aaminsan yahay, waana ninkii horey ugu dhaartay in haddii isaga iyo weliba ama qof ayaga ka socdo, waa beesha Abgaale, haddii aan loo dhiibin dalka in uu burburi doono.
Laakiinse waxaa isaga uu yidhi aniga xilligaasi aad baan uga soo horjeeday in Farmaajo dalka uu sii xukumo, laakiin waxaa la yaab igu noqotay amaba qof kasta oo Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen markay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib loo soo doortay, taasi oo shacabka Soomaaliyeed iyo annaga intaba marna aanan filanaynin ayaa uu yidhi. Hadda waxa uu yahay mucaarad xiirxiir ah, kaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud tilaabo kasta uu qaado inta badan kaga hor imaado amaba ka dido. Waxyaabaha siraha uu fakiyey ee aan horey loo ogeyn ba waxaa ka mid ah inuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay keliya in familkiisa ay horumar ay gaaraan. Waxaa kaloo uu sheegay in guryo iyo daara inuu ku leeyahay dalka Turkiga iyo weliba Kenya, inkastoo Xasan Sheekh uu horey u sheegay inuusan ku lahayn, laakiin isaga uu hayo cadeymahaasi oo dhan oo uu sheegay in Xasan Sheekh uu wadamo shisheeyay inuu u shaqeeyo, islamarkaasina intaan la dooran waagii hore ka horna ay saaxiibo ay ahaayeen, aadna uu u yaqaanay, islamarkaasina uu yahay nin dalal shisheeye u shaqeey, waa sida uu sheegay. Soomaaliyana ay god ku dhacday oo hadda xaaladeedii aad ay u adag tahay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dib loogu soo doortay. Waxaana uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay kacdoon ay sameeyaan si ay iskaga dhiciyaan Xasan Sheekh Maxamuud Damjadiid iyo weliba familkiisa. Waxa uu nasiib darra ku tilmaamay in la yiraahdo beesha Abgaal ayaa waxaa sameynayso, iyadana shaqo aan ku lahayn, dhici kartana inay ka gaajeysan yihiin, laakiin shakhsiyan waxaa sameynaya uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba familkiisa, isagoo ku sheegay haweenkiisa, caruurtiisa iyo weliba kuwa la dhashay dhalinyarada inay yihiin kuwa dambiyada ugu waaweyn dalka ka geysanayo, isla markaasina aysan jirin cid ka hadli karta ama wax ka sheegi karta, haddii gudaha dalka ku sugan tahayna godka Jilacow lagu dhaadhicinayo. Waxaa kale uu sheegay dhalinyaro fara badan oo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud la toogtay, uu sheegay in dhalinyaradaasi lagu khasbay inay sheegtaan inay ururka Shabaab ka mid yihiin lana shaqeeyaan kadib markay tacadiya fara badan ay la kulmeen. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu wato ciidamo u gaar ah, kuwaasi oo hab beeleed u dhisan oo ku sugan magaalada Muqdisho, isla markaasina dilalka ka geysta magaalada Muqdisho, kadibna dad shacab ah oo waxba aan galabsan intii lasoo qabto loo meeriyo, la yiraahdo godka Jilacow la geeyo oo habeenii maalin halkaasi lagu ciqaabo, la yiraahdo sheegta inaad ka mid tihiin ururka Al-Shabaab, isla markaasina ay sheegtaan dilal dad la dilay dilkood iyaga oo wax dembi ah inaba ha yaraata aynan ku lahayn. Waana inta badan waxyaabaha Muqdisho ka dhaca. Waxa uu yidhi waxaan indhahayga aan saaray amaba aan ku arkay dad badan oo masaakiin ah oo weligood aan qori qaadin kana mid noqon kooxdaasi oo laleeyahay dembiyadaas ayaa loo hayaa, tiirkana la geenayo. Kow iyo laba ma ahan intaan soo arkay ayuu mataqaanaa kaga sheekay. Dhacdo aada u xanuun badan ayuu ka sheekeynayay. Dalka Ilaahay ha badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in wixii uu horay uu sameeyey in mar kale uusan u noqon doonin oo dalka uu badbaadin doono.